Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Waxaan isla eegi doonaa falanqeynta kulanka xiisaha badan ee Leeds iyo kooxda kubadda cagta Manchester City u dhexeyn doona. Messi goormuu kusoo laaban doonaa kooxda PSG? Sidoo kale heshiiskii Cristiano Ronaldo iyo kooxda Al Nassr xagee la kala marayaa? Kooxda Juventus waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka kooxda Brighton, Mac Allister. Kooxda Chelsea iyagana waxay u dhaqaaqeen qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka kooxda Benfica, Enzo Fernandez. Arsenal ciyaaryahankii ay ka doonteen Shakhtar waa loo soo diiday. Sheekooyinkaas iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaa daawan doontaan. Inta aanan u gudagelin falanqeyntooda, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa ciyaarta xiisaha badan ee Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Leeds City iyo Guardiola. Waxay caawa ciyaari doonaan iyagoo og 8 dhibcood inay ka dambeeyaan hogaamiyayaasha Arsenal. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal derby London waxay guul kasoo gaareen kooxda West Ham, ciyaar 3 gool iyo gool ay kusoo badiyeen. Taasi waxay pressure-ka kusii badin doontaa Guardiola oo raba xilli ciyaareedkan inuu difaacdo horyaalka Premier League, laakiin qaabkay u muuqata ay adag tahay, maadaama Arsenal kulan walbo ay ku dagaalamaysa qaabkii saddex dhibcood oo muhiim garoonka ay kala bixi lahaayeen. Kalvin Phillips gebi ahaanba ciyaartaani kama mid ahan, dhaawac ayuu ku seegi doonaa. Sidoo kale Guardiola ciyaartooydu weyn doona waxaa kamid ah difaacii qaranka Bortuqiiska koobka adduunka kasoo muuqday ee Ruben Dias, isagana kulankan dhaawac ayuu ku seegi doonaa. Julian Alvarez kulankan dhaawac kuma seegi doono, laakiin maadaama ay la fogaatay dabaaldegii qaranka Argentiin uu la dabaaldegayay, weli dib uguma soo laabanin xerada tababarka kooxda Manchester City. Waxaa laga yaabaa bisha January 5-teeda ciyaarta Chelsea ay la ciyaari doonaan in la heli doono Julian Alvarez. Sky Blue kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareen waxay ahayd ciyaartii 22-kii bishan aynu ku guda jirno December ay kasoo badiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaar ka tirsaneed EPL-ka. Laakiin lama iloobi karo kulankii ugu dambeeyey ee ciyaaraan inay guuldaro la kulmeen. Weliba ma iloobi karno ciyaaryahan Ivan Toney inuu ahaa xidigii ugu dambeeyey ee Guardiola iyo Sky Blue u diiday inay saddex dhibcood ka helaan kulankii macsalaameynta Premier League ka hor inta aanan nasiinada muddada bilka ah aanan la aadin. Lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ciyaaraan isku soo wadadu Manchester City afar ayay badiyeen, laba kulanna guuldaro ayay la kulmeen. Caawa waxa ugu weyn ee Guardiola ugu yaraan uu kusoo celin karo loolanka xilli ciyaareedkan uu ugu jiro Premier League waxay tahay inuu soo guuleysto. Haddii Leeds bareejo uu ka helo ama guuldarro kale uu la kulmo, waxay noqon doontaa gebi ahaanba inay soo gabagaboobi doonto riyadii ahayd in 3 sano oo xiriir ah uu ku guuleysto horyaalka Premier League. Laakiin nasiib wanaag, Guardiola kooxdiisa kooxda ee wajihi doonta ee Leeds xaalad ahaan aad ayay u hooseysaa marka loo fiiriyo lixdoodii kulan ee ugu dambeysay, laba kulan oo keliya inay guuleysteen, afar kulanna guuldaro ay la kulmeen. Yacni waa cagsiga kooxda Manchester City. Halkaas aan uga baxno sheekooyinkii ku aadanaa kooxda Manchester City iyo kulanka Leeds ay la ciyaari doonaan caawa. Bal markaan aan u imaano suuqii kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey ee xanta ahaa iyo kooxaha saxiixyada ay ku dhow yihiin. Kooxda Chelsea markaan ku horumarno, waxaa la leeyahay waxay markaan u dhaqaaqeen soo qaadashada ciyaaryahanka kooxda Vasco da Gama ee dalka Brazil ee lagu magacaabo Andre Santos. Ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu ku kacayaa 2.5 milyan iyo lacago raaci doono. Balse Fabrizio Romano oo ah wariyaha arrimaha suuqa aada ugu dhunduleelo wuxuu leeyahay isku dar ahaan ciyaaryahanka mustaqbalka leh ee Brazilianka Chelsea waxaa uga bixi doonto lacaga aanan ka badnayn 20 milyan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal iskudaygoodii ugu dambeeyey ay ku rabeen ciyaaryahanka Shakhtar Donetsk ee Mudryk waa laga soo diiday gebi ahaanba. Ciyaaryahankan qiimihiisa wuxuu ahaa 40 milyan oo la raaciyey 20 milyan oo isku dar ahaan ay noqon lahayd adduun lacageed dhan ilaa iyo 60 milyan. Maalinkii Isniinta aheyd ayay Arsenal ciyaaryahankan ka gudbiyeen dalab ay weliba gaarsiiyeen kooxda Shakhtar, laakiin gebi ahaanba Shakhtar way soo diideen. Waxaa la leeyahay Arsenal halkaas kuma istaagi doonto, isku dayo kale ayay sameyn doonaan qaabkii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhanka kooxda Bayern Munich markaan imaano, markaan Bayern waxay dareemeen ciyaaryahankooda da-da yar ee talentedka ah ee Jamal Musiala inay ku qasban yihiin heshiiskiisa inay waqti dheer gaarsiiyaan. Waxaan ognahay xilligan la joogo ciyaartooyda da-yarada ah ee kubadda cagta awoodda ku haysta inuu kamid yahay ciyaaryahan Jamal Musiala.
Musiala wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii u tartantay abaalmarinta ciyaaryahanka da-da yar ee ugu wanaagsan kubadda cagta xilligan la joogay, inkastoo Gavi uu ku guuleystay. Haddana Bayer waxay diyaarinayaan ciyaaryahankan inay heshiis waqti dheer ka saxiixaan bilowga sanada 2023-ka. June 2026 ayuu ku egyahay heshiiska uu kula jiro kooxda Bavarian Giantska, laakiin waxay rabaan heshiiskiisa inay intaas ka dheereeyaan kooxda Bayern Munich. Bayer marka intaas laga soo gudbo oo Jamal Musiala arrintiisa meel layska dhigo, si lamid ah waxay rabaan ciyaartooy ay kamid yihiin Lucas Hernandez iyo Alphonso Davies, labadaba heshiis waqti dheer inay ku abaalmariyaan, ay weliba kusii joogi doonaan garoonka Allianz Arena. Dhanka Talyaanigana, hogaamiyayaasha horyaalka Serie A-da kooxda Napoli iyagana waxay isku diyaarinayaan, weliba dalab ay gaarsiiyeen kooxda Sampdoria, kaasi oo ku aadan qaabkii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Piotr Zieliński. Waxaana la leeyahay ciyaaryahankaas maalmaha soo socdo kooxda Napoli ayuu kamid noqon doonaa. Sampdoria lacago iyo waxaa laisugu daray ciyaaryahan Zanoli si ay usoo wareejiyaan ciyaaryahankan. Napoli waxay aaminsan yihiin ciyaaryahankan tayada badan inay heli doonaan, weliba ay si rasmi ah ula wareegi doonaan maalmaha soo aadan. Bal markaan aan aadno dhankii La Ligaha, kooxda Barcelona ciyaaraankeeda Sergi Roberto waxaa la aaminsanaa inay macquul tahay in suuqan uu ku bixi karo, laakiin waraysi uu bixiyey wuxuu ku yiri: "Dabcan aniga waxaan rabaa inaan heshiis kordhiyo, waxaan rabaa inaan Barcelona sii joogo, wax ugu muhiimsan ee hadda aan ka fikirayo. Waxaan la hadlay tababar Xavi, wuxuu ii sheegay inuu rabo inaan aniga sii joogo halkan, weliba aan sii dhammaystiro u ciyaaristeeda kooxda Barcelona." Kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ka dhisan qoodan jirinay u qoryo guranayaan. Cristiano Ronaldo ilaa iyo hadda wax war oo laga hayo mala, isaga iyo weliba wakiilkiisa Jorge Mendes, laakiin kooxda Sacuudiyaanka waxay aaminsan yihiin inay gacanta ku dhigi karaan xidigii hore ee kooxaha Juventus iyo Real Madrid. Waxaan ognahay bishii November kooxda Manchester United inay gebi ahaanba kansaleen heshiiska uu weli Cristiano Ronaldo kusii joogi lahaa garoonka Old Trafford, kadib isku dhicii iyo waraysigii uu bixiyey, weliba waraysigii uu siiyey Piers Morgan Cristiano Ronaldo, arrimo badanna uu kala hadlay, yacni arrimo badan oo Manchester United quseeyay uu ka hadlay, taasi oo soo dadejisay heshiiskiisa in la kansalo. CBS Sport ayaa soo xiganaysa in halka tijaabada caafimaad uu Cristiano Ronaldo ku mari doono inay sii diyaariyeen kooxda Al Nassr. Weliba waxay aaminsan yihiin maadaama Jorge Mendes uu ku fashilmay inuu keeno koox qaaradda Yurub Ronaldo heshiis ka saxiixato, waxay aaminsan yihiin 100% Ronaldo inay gacanta kusoo dhigi karaan. Waxaa leeyahay Ronaldo waxaa loo diyaarinayaa soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn, halka ay sii xaqiijiyeen inay diyaarinayaan meeshii tijaabada caafimaad uu Ronaldo ku mari lahaa. Ronaldo 37 jir ah, lacaga aan caqliga galayn ayuu qaadan doonaa. Weliba toddobaadkii Ronaldo wuxuu qaadan doonaa adduun lacageed dhan 830,000. Aan ku laabano Talyaaniga. Juventus waxay kusoo biireen loolanka loogu jiro mid kamid ah ciyaartooyda loogu doonista badan yahay xilligan, Mac Allister. Ciyaaryahankan waa 24 jir, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Brighton. 14 kulan oo Premier League ayuu kusoo bilowday xilli ciyaareedkan. Wuxuu ku guuleystay koobkii adduunka Argentina ay qaadeen. Wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii ugu muhiimsanaa uu haystay Lionel Scaloni. Waxaa jirta kadib bandhigiisii koobka adduunka kooxo badan inay baadigoob ugu jiraan. Arsenal, Tottenham, Manchester United ayaa ahaa dhammaantood kooxo baadigoobayay. Xitaa Atletico Madrid ayaa liiska ciyaaryahankan kusoo biirtay kooxaha raba, laakiin Juventus ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee kusoo biirtay liiska kooxaha raba Mac Allister. Massimiliano Allegri wuxuu u arkaa in isbedel weyn kooxdiisa ay ku sameyn karto haddii shaxda koowaad uu kusoo darsado ciyaaryahankan, waana sababta ay diyaar u yihiin inay lumiyaan ciyaartooy ay kamid yihiin Adrien Rabiot, oo laga yaababa inuu Premier League aadi doono, maadaama kooxo badan ay rabaan ay Manchester United kamid tahay. Akhbaaraadkii Ingiriiska haddii aan dib ugu soo laabanana, kooxda Manchester United tababaraheeda wuxuu si cad u sheegay inay kooxda u baahan tahay inay soo helaan ciyaaryahan weeraryahan ah.
Waxaan ognahay dhowaan Manchester ciyaaryahan muhiim in lagu garaacay, kaasi oo ahaa Gakpo, oo 41 kulan oo Eredivisie Holland uu ciyaaray, 21 goolna dhaliyay, 25 caawinna sameeyey. Balse hadda wuxuu sheegay tababare Erik ten Hag in la joogo xilligii Manchester United qarashaad ay quuri laheyd, weliba weeraryahan ay suuqa kasoo heli lahaayeen. Ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan Manchester ugu goolasha badan waa Marcus Rashford oo 10 gool dhaliyey kulamadii xilli ciyaareedkan Manchester United ugu ciyaaray dhammaan. Dhanka Chelsea-na waxay diyaar u yihiin inay kooxaha ku garaacaan saxiixa Enzo Fernandez oo Benfica ka tirsan. Kooxda Newcastle United ayaa diyaar u ah qaadashada ciyaaryahan Jorginho bisha January. Sidaas darteed waxay u arkaan kooxda Bluega bedelka rasmiga ee Jorginho inuu noqon karo Enzo Fernandez. Indhaha lagama qabsan karo Fernandes, kooxo badan inay baadigoob ugu jiraan ay Liverpool ka mid tahay, laakiin Blue waxay aaminsan yihiin ciyaaryahankan loolankiisa inay ku guuleysan karaan, weliba galbeedka London uu imaan karo inta lagu guda jiro suuqa bishan January. Guud ahaan barnaamijkii ciyaaraha HBN TV aad ka daawanayseen ayaa halkaas iiga eg. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.